Saaxiibbay samaysteen. Saaxiibo ayay samaysteen. Muxuyidiin soo dhowow mas'uul sare. Saaxiibadii markay samaysteen, islaantu markaa hablaha way u jilicsan tahay oo islaanta iyada qudheedaan ahayn qof adag oo caqiidadeedu adag tahay. Waxaa dhacday markaa muddo markay sidii ahayd oo ay gabdhihii soo waaweynaadeen oo adigu 20 jiro kor u dhaafeen, tii u yara dee 20 tahay oo 20 kor u dhaafeen, afartii habloodba ay waaweynaadeen, ayaa odaygii way markaa way dhaxaan. Way dhaxaan markaa habeenkiibay ma dhaxayaan, laakiin habeenkiibay waxay imanayaan xilli dambe soo dhawaadkoo kale leyde habeenka markuu kala baran yahay. Deetana odaygii wuu xanaaqay, waa maxay hablaha xilligan socda, ila waa hablo. Si aanu inamo ugu damqadeen buu iyaga ugu damqanaya, wuxuu is leeyahay waa cad bisil, tamaandhooyin bay noqdeen, mid baa meelaha u geli, mid baa sasaban, waxaas odaygu lagugu dhufay. Deetana may maqashaan, taleefon bay soo galeen, malay maqlaa? Haa. Okay, waay sheerta wada waynu kala bedeleen. Caawanaa sheekada bilaabo, idinkuna sheerta wada. Ilaa hadda 10 qof unba arkaa ku celcelinaya. Waay deetana odaygii markaa hablihii wuu u baqanaya, wuxuu leeyahay war maxaa dhacay, hablahan xilligan baxaya waa maxay? Islaantii buu canaananaya, hablihii buu maagaya, hablihii buu canaananaya, mararka qaar dee ul buu u soo qaadanayaayo. Waa oday markaa aada kululna uu ahaa oo dhaqankana aada ugu xidhan. Ul buu u soo qaadanayaayo, ushii buu la xaggaad aadaysaan xilligan? Sidaa ahayd odaygii oo hablihii uu maagayo, odaygii qaylinayo, odaygii hadduu doono hablihii dilayo, oo ayay maalintii dambe waxoodii caan bay ka dhigteenba inay isagii odaygii halkaa fadhiya ay baxaan iyagoo ah shaarkii surwaalkii xidhan, timihii u sii daysan yihiin, ay baxaan oo odaygii hortiisa la keenay deeba inaan waxbaba laga qarin, in dee saaxiib la leeyahay uun laga qariyo. Odaygii wuu sii siyaadiyey qayladii, dilkii buu sii siyaadiyey. Maalintii dambe baa odaygii la isugu tegey, oo odaygii reerka lahaa baa la isugu tegey. Odaygii bay qabteenoo islaantii iyo afarteedii hablood kowdaasay ka saareen. Mid lug qabatay, mid lug kale qabatay, mid gacan qabatay, mid gacan kale qabatay. Tibxawaashtii taaley bay soo qaadeen, odaygii way garaaceen, feerhka, laadka, teedka. Odaygii il bay markaa ku dhufteen. Nabarkii ugu weynaa ay markaa ku dhufteen waxay ahayd il. Ishii baa burburtay. Calaykum assalaam, soo dhowow haniga. Aabo way inoo qaybsan tahay. Anna sheekada horaa nagu socday, idinkuna waa sheerta. Intaan sheekadaa dhammaynayo sheerta kunka xidha. Odaygii il baa lagu dhuftay. Nabarkii ugu weynaa markaa waa la dilay odayga, horta waa la jilciyey. Oo afar de shan dumara isugu tegay. Afartii uu dhalay iyo islaantii uu ka dhalay. Laakiin nabarkii markaa ugu weynaa ee lagu dhuftay ayaa wuxuu ahaa il. Il baa burburtay. Odaygii dhakhtar baa la geeyey, dhakhtar buu tegey. Dhakhtarkii markuu tegey, maxaa kugu dhacayo? Waan dhacay buu yiri. Jaran jaran ka soo dhacay. Deetana qori baa isha saasaan kaabad baan ku dhuftay, saasay ishu burburtay. Hadduu odhan lahaa dee carruurteydii reerkaygii baa dilay, dee muusan odhan. Uu odhan kari lahaa, laakiin iyagu way dileen oo markaa adduunkana u muuqatay hilaacan adduunkan u hilaacaya, laakiin isagu weli wuxuu xeerinayaa jeelka haddii la geeyo qudhooda bile problem kala kulma, wixii waa gabdho hasaarin, wax badan buu xeerinaya. Odaygii markii la dilay ee uu dhakhtarkii ka yimi ayuu odaygii wuxuu noqday dixiin. Waan idiin ogolahay buu yidhi, xilligaa doontaan baxa, hablahaygii baa tihiin, boolisna idiin dhiibi maayo, adiguna xaaskaygii baa tahay, waa run, waa khaldamay, Dhaqan iyo wax waa hore laga soo tegay baan hablaha daba la daba socday oon daba waday, wixii oo dhan farahan ka qaaday. Hablahaygu waa xor, meeshay doonaan ha tagaan, xilligay doonaan ha soo hoydaan. Markaa waan idiin soo sheeko dhaafay. Markuu guriga joogo TV-ga intay shitaan ee hees Amerikaan daartaan ayay la jaasay. Markuu yidhahdo waa maxay waxaani, maxay isla ruxayaan, uu qayliyana maalmihii hore ee naga daa qaylada iyo hadal celin bay ahayd. Maalintii dambena waaba tan la garaacayba oday. Maalmihii dambe marka heestii Amerikaankii ay geystaan isagaaba odayga la jaasaya, hablihii isagaaba ka horeeyaba. Bal sawiro adigu odaygii duqi iyo hablihii ka horeeyo, isagii lug keliya ku boodaya, isagaaba markaa la jaasayaba odayga. Kajadiibuu u galayaa, cuntadiibuu u soo karinayaa, cuntadiibuu u soo dhigayaa. Xilligay doonaan ha xilligaa doontaan albaabka isagaa ka furaya markay imaadaan. Tartiib tartiib waxay bilaabeen markaa inamadii ay la sheekeysan jiray inay guriga keenaan. Inamadii markaa uu ogolaaday, uu bartay, ma guriga qaar ba waxay u keeneen inamo indho buluuga leh ayay u keeneen oo inamadii wadanka u dhashay ah. Qaar waxay u keeneen madowgii wadanka u dhashay, qaar Soomaali, midbade waa afar hablood, midba dookheedi. Ma hadli karayo odaygii, wuu il leeyahay, hal il keliya tuu haystaa, ma hadli karayo uu. Markaa waxay noqotay ay dantii tiri ku khasabtay inuu uu horboodo TV-ga marka la shido inuu isagu uu la jaaso. Yaa waxa dhacday markaa mudday sidii ahayd, markay adigu muddo 7 sano oo kale ay sidii ku jireen oo odaygii daxiin iska dhigay oo isagii dhexdii iska xidhay oo isagii hablihii horbooday oo xorriyad siiyey oo islaantii xitaa isaga markaa iska qarqarin jirtay ay islaantii xitaa iyadoo timaqaawan banaankii u baxday oo noloshoodiiba ay noqotay ay dee u arkeen. Markaa hablihiina la saaxiibe oo baaba ay leeyihiin oo dhabta ugu jiifsanaya isagoo fadhiga fadhiya. Ayuu maalintii dambe wuxuu ku yidhi, markaa waxay ahayd samar, samarkii baa la gaadhay. Wuxuu ku yidhi: ka warrama haddaynu Dubay tagno samarka? Hotel baa ku yaalla halkaa loo dalxiis tago, marka baa jira halkaa loo dalxiis tago, badda la galo, waa jawi ganqabow maaha, waa jawi kale. Shoobin baan ka soo samaysan lahayn, wakaa Imaaraadka waa loo dalxiisay, ka warrama haddaan halkaa tagno? Calaykum asalaam xayita walaalo, soo dhow dhammaantiin, soo dhawaad. Deetana wuxuu yidhi, waxay ku yidhaahdeen: ow aabo, Dubay waan rabnaa, waan rabnaa, Imaaraadka nagee, na kaxee, haye socone. Waaya buu yidhi, tigidhadii buu u soo jaray. Tigidhadii markuu u soo jaray ee ay tigidhadii soo goosteen ayaa waxa dhacday Dubay buu geeyey. Dubayba taransi bay ku ahaayeen, Dubayba taransi bay ku ahaayeen. Dubay buu geeyey, Dubay buu u jaray. Markaa isagu jaray wuxuu tusay tii Dubay buu tusay, laakiin xaguu u jaray? Wadankii buu ka shubay islaantii iyo afarteedii hablood. Guri weyn buu markaa wadanka ka dhisay. Gurigii buu wuxuunka odhay sii goglay. Gurigii markuu sii goglay ayuu inamo uu badan buu adeer u ahaayo walaaladii dhaleen oo odaygu reer ballaaran buu ka soo jeedayo. Inamadiina uu la sii hadlay, wuxuu ku yidhi igaga hor imaada. Qaar ka mid ah ayuu wuxuu yidhi airportka igaga hor kaalay. Calaykum asalaam, salaanta iska qaadi, soo dhawaada. Shakiira soo dhawo. Qaar badan markaa ayaa la dhashay oo odayaashii wuxuu yidhi Shakiira soo qabso. Wuxuu yidhi markaa inamadii wuxuu ku yidhi airportka igaga hor kaalay. Wadankii buu ka dejiyey. Wadankii markuu ka dejiyey baasaboorradii buu ka ururiyey, gaari baa loo keenay, gaarigii baa la soo qaaday, airportka ka soo qaaday, uu soo socday, uu soo socday, uu soo socday. Marka uu marayo meel kayma ah magaaladii markaa meeshii guriga uga dhisay aanu gaadhin, uu meel kayma ah marayo buu gaarigii ku yidhi halkan iigu jooji. Duurkuu tegey. Duurka markuu tegey wuxuu ka soo goostay bahalo ula oo intaa laal eg, maydhax baa la yidhahdaa wadankii. Yaa garanaya maydhax iyo duur iyo baa la ulo intaa laal eg buu dhirtii ka soo goostay. Gabdhihii maca islaantii ayuu baasha kala galay.
Wacdhe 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 wacdhe. Marka laga qabto adeerkadaa adeerkadaa, wuxuu leeyahay: "Tolaahi manaagaha saa ii galay, war ishaydii il aa mayagaa kugu dhuftay?" Qof kastaaba dee markuu yidhahdo ishaydii uu naxayaa, dib buu istaagaya odaygii. Yaa galool dhebi dhebi maaha, dhebigu wuu jajabin lahaa. Dhebi maaha, dhebi lagula dhacay ulahan geedka laga soo goosto. Haa, galool iyo maydhax iyo duur iyo waxaasaa la idhahdaa ulaha macalin qur-aanku uu ku garaaci jiray ardayda. Qolka lama arkay, u sheergareeya dadka. Haa, ma sheertu way caawa inoo qaybsantaa. Sheekadii waa gebagebo, waan idinka sugaya idinkana sheerta meeshaad marinaysaa. Yaa haddii kale waad garanaysaan, habaarkayga waa la soo fadhiisanaya. Waxaa dhacday markaa ulihiibuu dabada u qabtay odaygii. Wacdhe wacdhe wacdhe. Marka laga qabtay, adeerkadaa adeerkadaa ee kadaaye manaagahasaa ii galay, tolaay ishaydii meeday markuu yidhaahdaba dib baa looga joogsanaya. Ishaydii meeday markuu dhahaba dib baa looga istaagay. Uu soo kaxeeyey iyagoo meel kasta ay casaadeen, gurigii buu keenay. Gurigii markuu keenay uu soo noqday, magaaladii buu yimi. Afar wiil oo uu adeer u ahaa ayuu kaxeeyey. Wuxuu yidhi: "Naagahaas waan dilayaa, mid kastaaba kii soo or tii eeg tii kuu timaada ee dabadaada gasha kaxayso, waan ku siiyey." Halkan uu soo istaajiyey wiilashii, halkan markuu soo istaajiyey iyagina halkan istaajiyey, ushii dabada kala galay. Mid kastaaba midunba isku nabtay: "Alla walaal iga qabo, alla iga qabo, iga ilaa waa gabdho kibray oo korkooda shilin laga tirina." Xuseen soo dhawo walaalo sare. Ilaa waa gabdho kibray oo korkooda shilin laga jarina.
Waan dhawahay, waan dhawahay walaal.
Mid kastaaba calaykum asalaam kii ay dabada ka gashay buu yiri: "Kaxayso, waan ku siiyey." Oo weliba buu ku yiri: "Ha barin nolol iyo inaad lacag siiso iyo nolol qurux badan iyo ha barin. Saddexda waqti laba waqti cunto sii, roodhida xabadda ha wada siina, jab sii," buu ku yiri, jab. Baasaboorradoodiina markaa hortoodu ku gubay, maca islaantii, hablihii, wixiiba baasaboorradoodii hortoodu ku gubay. Jab sii buu ku yiri, jab ha siina xitaa xabad xabad roodhiya xitaa ha wada siin, jab sii. Inamadii way kaxaysteen. Dhuxul baa lagu yiri, dhuxul ma jirto, xaabashida baa lagu yiri. Hablihii Maraykanka ka yimi baa xaabashidaya, xaabashida baa lagu yiri. Xaabadii bay shidaan, dabkii bay afuufaan, way gugubteen, way isbedeleen, way ku qasban yihiin, ila waa la dilaya, cabsi bay mid kastaaba ula joogtaa. Halkii bay ugu dhaleen. Ta ugu yaray toddoba caruuray u dhashay raggii, ta ugu yar toddoba caruuray u dhashay. Waxay barteen markaa maxaday galeen, diintii bay barteen, diintii bay barteen, qur-aankii bay barteen, tafsiirkii bay dhigteen, xaadiistii bay dhigteen, way xijaabteen, way is astureen. Hadda maalmahan qolka uu cusbaaba sheekadaa ka sheekeeyey yaa joogay waagaas. Inanta markaa sheekada iila soo wadaagaysa waxay tiri: "Aabbahayo salaad kastaan tukano waan u ducayna, haddii aanuna keeni lahayn," bay tiri, "gaaladaan raaci lahayn, waayo diinta islaamku inay jirtaba wax nagaga jirtayba shaki, yaana waxaan u haysanayba laysku xukumayo oo layskhasbayo, xijaabka lagugu khasbayo, salaada lagugu khasbayo, adoo hurdadii raba lagaa kicinayo, waxaan u haysanayba adayg. Marka haddaanu na keeni lahayn naar buu naga soo badbaadiy." Iminka waxay aaminsan yihiin hablahaas in aabahood naar ka soo badbaadiy, uuna ka soo badbaadiy. Odaygiina ishiisii sidii bay ku tagtay, yaa il caaga ugu jirta. Sheekadii halkaasaan ku dhameeyey. Caawo waan idinku furay. Xagaad marinaysaan sheertii haddaba? Soo qora. Imisay maraysaa?
Faadimo, iminka oo kale lama sheegee.
Waan islaynaynaa tiimadkaata hadday sheertii 1800 hadday ka yaa saddex iyo saddex saddexa. Ilaa ayuu qasaalada idinka dhig, ilaa uu tiimadkaatayo, yaa inuu meerooyin idinka dhig, laydinka daba keenaa odayga wuu kufaansada.
Kadaa, kadaa Faadimo. Kadaa Faadimo, way socotaa.
Inamada waa shimaal, ilaahu ka dhig. Sheekh soo dhawow.
Sheekh Cabdullaahi, soo dhawow.
Waa dhow.